Maanta waxaan saxaafadda xorta ee madaxa bannaan sharafta leh aan ugu yeedhay in aanu ka hadlo arrimo dhowr ah. Sidaad la socotaan, xisbiga Kulmiye maalmahan in dhoweyd ma jirin shir jaraa'id oo caam ah oo uu qabto saxaafadda, iyadoo uu xisbigu ku mashquulsanaa abaabulka iyo diyaarinta shirkii golaha dhexe xisbigu uu qabanayay, haddii la yidhaahdo, taasi oo muddadii uu ku muddaysnaa ay maaragtay uu ku qabsoomi doono, haddii la yidhaahdo. Marka waxaanu damacnay markaa ay hawshaasi iminka ay naga dhammaato inaanu si toosa aanu ula hadlo kana jawaabno arrimaha xisbigan ku geedaaman ee bulshadiisu isweydiinayso. Si aad la socotaan, xisbiga Kulmiye waa xisbi daaweyn oo iminka ah xisbiga ugu weyn ee ka jira axsaabta Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaa keliya oo ka horeeyey xisbigii burburay ee UDUB, hogaaminayay muddada 8da sanaha dalka. Waxaanu xisbiga Kulmiye nasiib u yeeshay inuu muddo 14 sannadood ah dalkan taladiisa uu hogaamiyo. Xisbigani waa xisbi waayo araga oo soo maray mucaarado adag iyo muxaafidnimo 14 sana. Waa xisbi hogaamiyaashiisu ay yihiin, oo khaasatan guddoomiyaha saddexaad ee maanta xisbigan hogaaminaya uu ka mid yahay afartii, uu kana nool yahay weliba, afartii mujaahid ee corneyl ee ka tallaabay taladii xumayd ee dictatorkii Maxamed Siyaad Barre ee ummaddani ku xasuuqayay. Maalintaa raggii kacay isagoo dhalinyaro ah ayuu ahaa, naftiisan u horay, dagaalo badan uu galayna ku dhaawacmay ayuu ahaa. Wuxuu ahaa raggii qaybta ka ahaa nabadeyntii iyo dib u dhiskii Jamhuuriyadda Somaliland. Muddo 7 sanaana wuxuu noqday wasiirka arrimaha gudaha. Sidaas si la mid ah, xisbigan labadii madaxweyne ee ka horreeyey waxay ahaayeen Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo oo 7 sannadood hogaaminayey jabhaddii dib u xireyntii dhaqdhaqaaqii SNM, oo ahaa nin waayo arag ah. Waad ogeydeen laxajeclo uu dalkan u qabay aawadeed inuu kaga tegay 80 cod oo keliya madaxtinimadii lagaga helay oo uu kaga tegay uu ku hambeliyey. Sidaasi la mid ah, madaxweynihii labaadna uu ahaa ee xisbigan kasoo baxay, Mudane Muuse Biixi Cabdi, oo isna ahaa mid ka mid ah halgamayaashii dalkan Jamhuuriyadda Somaliland. Xisbiga isagoo taa eegaya waxa uu qaatay mowqif ah in aanu marnaba qayb ka noqon waxa duraya ama yeelaya dhaawac u yeelaya ama dhibic madow wixii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland wax yeelaya. Xisbigani waxa uu diyaar u yahay inuu ka qayb galo madal kasta oo midnimada Somaliland lagu midaynayo. Wuxuu diyaar u yahay inuu muujiyo in danta keliya uu leeyahay ay tahay inuu qarankani dhismo, iyadoo la eegaya halgankii iyo lexjecladii qarankan ay u lahaayeen raggii soo hogaaminayay ee ugu dambeeyay iminka mujaahidka ugu dambeeya ee hogaaminaya, Mujaahid Maxamed Kaahin Axmeda. Dadka taageerayaasha xisbiga waxaa laga yaabaa inay waxyoogaa qaar fahmi waayaan marka xisbiga uu muujiyo ama ka qayb galo midnimo, madal lagu muujinayo midnimada qaranka. Si aad ogtihiin, waxaa madaxweynaha maanta jooga ah u suurta gashay inuu dhammaystiro heshiiskii ama aqoonsigii ay dalka Israa'iil ay ku aqoonsadeen Jamhuuriyadda Somaliland, isagoo qiray in uu ahaa dadaal ay hore usoo wadeen madaxweynayaashii ka horreeyey. Dadaalkaasi oo aqalkii yimi markuu isagu talada dalka yimi. Madaxweynaha safarka uu ku baxay uu ku tegay Talaabiib waxaa ka hor yimi dalal waaweyn ay ka mid yihiin Turkiga, ay ka mid yihiin Masar, ay ka mid yihiin Qatar, oo ay ka mid tahay dowladda taagta daran ee Muqdisho joogta, oo intaba warar ay sii daayeen ay ku sheegeen, oo aanay laga yaaba in dadkeenu ogeyn intooda badan, in aanay dadka reer Somaliland ogolayn ictiraafka ay Jamhuuriyadda Somaliland ka heshay Israa'iil iyo inay safaarad ka furataan Qudus, taa oo ay ku sababeeyeen ragga qaar iyo dowladaha qaar sida Turkigu in xisbiyada mucaaridku aanay arrintaa la qabin. Si aad ogtihiin, maalinta ictiraafka lagu dhawaaqayay xisbiga Kulmiye wuxuu ahaa xisbigii ugu horeeyey ee hambaliyey. Waxaan rajaynaynaa inaan ka hor hambaliyeynay xisbiga xaakinkii talada dalka hayay. Sababtuna waxaa weeye taan idiin sheegay ah lexjeclada iyo wanaagga xisbiga Kulmiye uu qarankan u hayo, oo uu isagu dantiisa ka horreysiinayo in guusha ummaddani ay usoo dagaalantay ee naf iyo maal usoo hortay, 35 sanan u dhabar adeegaysa, oo gaadhay in la gaadhsiiyo in meydkooda la cashuuro oo la yidhaahdo evis kuma iman karaan, sidii looga bixi lahaa inuu xisbigana taageero. Wuxuuna ahaa xisbigii ugu horreeyey maalintaa taageeray. Waxaad ogtihiin in madaxweynihii madaxweynahan ka horreeyey, Muuse Biixi Cabdi, xisbiga ka soo baxay, uu yidhi: "Waxaan ku imi cagacadaan markaan ogaaday."
Marka sidaa iyadoo taa laga duulayo, waxaa mowqifka xisbiga Kulmiye uu mar walba yahay in madalaha lagu muujinayo qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland aanu goobjoog ka ahano, weliba aanu hormuud ka ahano. Xukuumadda maanta jirta waxaanu isku haysanaa waa talada dalka, waa kursiga. Kursigana waxaanu kaga helaynaa wanaag iyo inaan anagu uga lex jeclo badnanahay sida muuqataba dalkan Jamhuuriyadda Somaliland. Annagu ma nihin arki jiray doon. Ambiyada ayaa markay Ilaahay usoo dhiibo risaalada ayay dadku inta badan odhan jireen dadka kaafiriinta ama diidan inay raacaan, awoowayaashin iyo aabayaashin waxaynu kasoo gaadhnay maaha. Xisbiga Kulmiye xisbi waayo araga, xisbi odhanaya buur baa la fuuli jiray iyo dowlad baa lala dagaalami jiray oo mucaaradad taa u yaqaana maaha. Xisbigan wuxuu mucaarad u yaqaana inay noqoto mucaaradad dhisma ah oo dhisaysa, constructive maaragtay ah oo dhisaysa qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Kaasi waa qodobkaa, waana sababta xisbigan mar walba aad uga aragtaan inuu joogo goobaha qarankan midnimadiisa lagu muujinayo. Sidaa xasuusataan, Madaxweyne Axmed Maxamed Siilaanyo oo ay aada u kala fogaadeen Daahir Riyaale Kaahin, waxaad aada la yaab u noqotay maalin maalmaha ka mid ah oo la qarxiyey 2009-kii madaxtooyada inuu ahaa qofkii ugu horeeyey ee gala madaxtooyada ee muujiya inaanay ahayn maalin la kala baydho, ay tahay maalin qaranka la difaacayo. Sidaasi lamid ah ayaanu xisbigan mar kasta mowqifkiisu u yahay maalinta cadowga uu inagu soo duulo ama uu inaga faafiyo beeno aan jirin oo uu kaga been abuuranayo shacabka iyo xisbiyada mucaaridka ah, inaanu idhaahno waa beentii oo qarankani waa midaysay. Taasi waa taa. Xisbiga Kulmiye mowqifkiisa oo cad oo aan gagabasho lahayn waxaa weeye ka qaybgalka munaasabad kasta oo qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo aqoonsiga waxtar u ah, kana qayb qaadanaysa wacyigelinta bulshadiisa. Mid kale oo aan doonayo inaan kala waxa weeye, xisbigani waxa uu leeyahay jaranjaro, waxa uu leeyahay hoggaan. Waxa weeye waxaa jira mas-uuliyiin loo doortay oo sharciga uu siinayo. Sidaad ogeydeen, dacwaddii ugu dambeysay ee guddida dacwadu ka garnaqeen, waxaa xisbigani uu helay hoggaankiisu taageeradii guddida iyo sharcinimadiisii oo awalba uu haystay ayay xaqiijiyeen. Xisbigani afkiisa waxaa keliya ku hadli karaya waa hoggaanka xisbiga iyo cidda uu igmado iyo cidda uu isagu markaa iyo arrimaha jooga eedmo. Cid kasta oo xisbigan ka been abuurata ama been ka sheegta meelaha ama guryaha qaar, waxa weeye cid dembi ka gelaysa xisbiga. Waxayna ku hadlaan waa afkooda oo keliya, af ay xisbigan ku matalaan kuma hadlaan. Taageerayaasha xisbiga Kulmiye waxaanu leenahay, maanta waxaa la marayaa oo marxalad adag, dalkana noloshiisu ay adag tahay. Waxaad arki doontaan ama aad aragteen in badan oo inaga mid ah oo odhanaysa waxaanu ka tegaynaa xisbiga Kulmiye. Ma aha markii ugu horreysay ee xisbiyada mucaaridka ah ay ka tagaan dad ay yidhahdaan xisbi xaakim baanu gallay. Waayo xisbiga marka hore uu guusha dhalinayo, waxaa guushu way aabayaal badan tahay, guuldaraduna aabe keliya bay leedahay. Dad baa jira aan adkeysan karayn inay bacadka joogaan. Dad baa jira marka horeba dad technocrat ah oon xisbiyada ka tirsanayn, sidaad arkayseen qaar ka mid ah. Marka dadka oo idilna wax dhibaataa kuma hayaan xisbigan. Xisbigani waxaa ka farcamay xisbiyada dalka ka jira. Hogaanka xisbiga ka se u dhan yahay intiisa badani, 80% in ka badan waa Kulmiye. Hogaanka xisbiga Wadanina waa kadaalik, waa Kulmiye. Kuwaasi waa xuma yeelin. Marka waxaan leenahay taageerayaasha xisbiga Kulmiye, waxaad ogaataan xisbigiinu inuu isla xisbigii yahay guusha dhaliyey, in ay joogaan raggii dalkan lexjeclada ka lahaa ee dhiigooda usoo huray ee naftooda ka horeysiinaya mar walba arrimaha qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaanu idiin sheegaynaa in xisbigani aanay waxba iska bedelin mucaaradnimadiisii. Mar walba uu issueyada yimaadeen lagu kala duwan yahay iyo dhilada xukuumaddana, waxaanu nahay qaar heegan u ah oo ummadda usoo gudbin doona wax khatar la-aanta ama daciifnimada xukuumadda maanta jirta. Mar aanu ka gambanayna taa inaanu sheegnaana ma jirto. Maanta waanu aaminsannahay inaanay ahayn xukuumad u dhiganta teenii ugu dambeysay tii ka horreysay midna, laakiin waxaanu leenahay arrimaha qaar qaranku gacmaha ayuu iska qabsanaya. Waanu ku taageeraynaa arrimaha ictiraafka iyo difaaca qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland xukuumad kasta oo timaada, tan joogta iyo tan ka dambaysaba. Wasalaamu calaykum.